Ciidamadii ka amar qaadanayay madaxweynihii laga adkaaday ee laga eriyey Koonfur Galbeed ayaa waxa ay diyaarinayaan weerarkii ugu dambeeyey, abaabulkii ugu dambeeyey ee ay ku qaadayaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, xilli dhowaan la rajaynayo inay ka dhacaan doorashooyinka markaasi hogaamiyaha maamulkaasi iyo guddoomiyaha golaha wakiilada. Ciidamada ka amar qaata Cabdicasiis Laftagareen ayaa waxaa lagu abaabulayaa markaasi deegaano u dhow degmada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, waxaana halkaasi ka socda abaabulkii ugu dambeeyey ee ciidamadaasi markaasi lagu diyaarinayo, iyagoona loo diyaarinayo sidii ay u weerari lahaayeen magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed oo dhowaan la rajaynayo inay ka dhacdo doorashada markaasi maamulkaasi. Waxaa socda abaabul xoogan iyo diyaar garow markaasi ay wadaan raggii ka amar qaadanayay Cabdicasiis Laftagareen, xilli dowladda federaalk Soomaaliya ciidamadooduna iyaguna adkeynayaan amniga guud ee magaalada. Wararkii ugu dambeeyey ee Baydhabo ayaan rabaa daawaday in aan halkan kugula wadaago. Kahor waxaan kaa dalbanayaa intaana gudagelin xogtan oo faahfaahsan inaad kusoo biirto channelkeena, muuqaalkan aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu heliyay barahaada kala duwan ee bulshada. Qaybta hoose faaladana daawade aad noogu reebta aragtidaada. Aynu ku bilownay ciidamadii ka amar qaadanayay madaxweynihii hore ee laga adkaaday Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa abaabul xoogan waxay ka wadaan deegaano hoostaga degmada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Ciidamadan Cabdicasiis Laftagareen ka amar qaataha ayaa waxay doonayaan in ay la wareegaan mar kale Baydhabo, islamarkaasina abaabulkii ugu dambeeyey ayay ciidamadaasi wadaan. Waxaana ciidamadan horkacaya ninka lagu magacaabo Ugaaska oo ah afhayeenkii hore ee maamulka Koonfur Galbeed ee markaasi laga adkaaday, islamarkaasina kasoo noqday magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya oo u raacay Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Waxa uu leeyahay ciidamadan waxaan rabnaa in ay weeraraan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, islamarkaasina ay la wareegaan amniga magaaladaasi, lagana saaro ciidamada markaasi dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan. Koonfur Galbeed ayaa haatan waxay u muuqataa in ay markaasi xaalad cakiran lugaha la gashay, iyadoona doorashada hogaamiyaha maamulkaasi la dooranayo 10-ka bisha soo socota, islamarkaasina ciidamadan ka amar qaata Cabdicasiis Laftagareen ayaa ka hor inta aan la dooran hogaamiyaha waxay doonayaan in ay la wareegaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Ciidamadan ayaa saacadihii u dambeeyey aada loo abaabulayay, waana ciidamo aada u tiro badan, islamarkaasina kuwo kale oo dadka deegaanka ah ayaa ku biiray, waana maleeshiyaad aada u hubaysan, islamarkaasina kasoo noqday deegaanada maamulka Jubbaland, halkaas isku diyaarinayeen maalmihii lasoo dhaafay. Ciidamadan ayaa sidoo kale waxaa laga cabsi qabaa in ay la socdaan ciidamo Jubbaland ka amar qaata oo markaasi lagu soo daray, waxaana ay doonayaan in ay dib ula wareegaan Baydhabo. Cabdicasiis Laftagareen ayaa hore waxa uu sheegay in uu markaasi Baydhabo la wareegi doono, islamarkaasina ay ciidamadiisu Baydhabo gacanta ku dhigi doonaan, balse lama oga sida ay arrintaas ugu suurtagelayso. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa ku sugan magaalada Baydhabo iyo guud ahaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale ciidamadii badbaadada maamulka Koonfur Galbeed ayaa iyaguna ku sugan deegaano kale, waxaana ciidamadan uu ugaasku hogaaminayo ay hawdka kasoo dirayaan fariimahan jabaad ah oo ay markaasi ku doonayaan in ay kula wareegaan Baydhabo. Fariimahan ayaa saacadihii u dambeeyey aada baraha bulshada lagu faafinayay, iyagoona markaasi sheegayay in ay ciidamadaasi ay la wareegi doonaan Baydhabo iyo deegaanada hoostaga. Dadka deegaanka ayuu ugu baaqay in ay isaga soo baxaan, islamarkaasina ay kusoo biiraan ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed oo haatan ay markaasi leeyihiin waxaan kusoo ceshanaynaa xukunkeenii hore. Cabdicasiis Laftagareen oo 7 sano ka arrimanayay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa si awood ah looga saaray xukunkii Baydhabo. Mar kale ayuu doonayaa in uu Baydhabo qabsado, islamarkaasina oo la wareego, islamarkaana uu ka saaro Cabdicasiis Laftagareen deegaanada maamulkaasi, awoodna uu uga saaro oo markaasi ay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya doonayaan in ay la ka celiyaan deegaanada uu abaabulayo Cabdicasiis Laftagareen ciidamadiisa. Ciidamadiisa ayaa saacadihii u dambeeyey waxaa lagu soo bandhigayay deegaano hoostaga Baydhabo. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaana halkaasi iyaguna howlgalla ka wada.
Ciidamadan ka amar qaata Laftagareen ayaa waxaa la sheegay inay xiriir dhow la leeyihiin maleeshiyaadka Al-Shabaab, islamarkaasina si cad dowladda federaalk Soomaaliya waxay u sheegtay in ay raggani ka tirsan yihiin maleeshiyaadka Al-Shabaab lana duqey karo. Waxaa laga cabsi qabaa in raggan Cabdicasiis Laftagareen ka amar qaata in lagu duqeeyo deegaanada ay haatan ku sugan yihiin, iyadoona dowladda federaalk Soomaaliya ay ciidamada iyo diyaaradaha dagaalkaba amar ku siisay in raggaasi la duqey karo oo ay xiriir la leeyihiin maleeshiyaadka Al-Shabaab, kadib markii saraakiisha guutooyinka sideedaad iyo sagaalaad ee qeybta 60aad ay ku dileen deegaano hoostaga magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, iyaga iyo Al-Shabaab oo iskaashanaya, sida ay sheegtay dowladda federaalk Soomaaliya. Haatan waxa ay dowladdu dooneysaa in ay raggan ka takhalusto, islamarkaasina si caadi ah loo duqeeyo, iyadoona aysan cidna markaasi uga hiibeysanayn oo ay sheegtay in ay raggani xiriir la leeyihiin maleeshiyaadka Al-Shabaab. Haatan waxaa markaasi deegaanadaasi ka socda ciidamo iska soo horjeeda ayaa ka taagan iyo xiisad dagaal, iyadoona labada dhinac ay ka cabsi qabaan in ay markaasi dagaal dhex maro. Haddaba daawade, wixii warar oo kasoo kordha xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee ka taagan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaasina maleeshiyaadka uu abaabulayo Cabdicasiis Laftagareen ee doonaya Koonfur Galbeed ayaa waxaa la doonayaa in ay dhacdo 10-ka bishan. Guddiga doorashooyinka, sida aan hore u tabinaba, waxa ay shaaciyeen xilliga ay qabsoomeyso doorashada oo ah markaasi 10-ka bisha soo socota ayaa la doonayaa in la doorto hogaamiyaha maamulkaasi. Haddii markaasi la doorto hogaamiyahana, waxaa la filayaa in uu xaaladda deegaanadaasi wax badan ka taro oo uu ciidamadan ka amar qaataa madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo markaasi shaqo weyn ka qabto, islamarkaasina deegaanada ay haatan ku sugan yihiin uu dib uga saaro. Haatan waxaa socda qabanqaabada iyo doorashooyinka, markaasi musharaxiin ayaa isku soo markaasi sharaxaya hogaamiyaha maamulkaasi, iyadoona hogaamiyaha maamulkaasi inta badan la rajeynayo inuu kusoo baxo Aadan Madoobe oo ay wadato Villa Soomaaliya, islamarkaasina waa madaxweynaha lasii ogyahay ee maamulka Koonfur Galbeed, halka dowladda federaalk Soomaaliya ay markaasi guddiga doorashooyinkana ay leeyihiin waxaan qabanaynaa doorashooyin cadaalad ah, balse waa doorashooyin lasii ogyahay cidda kusii baxaysa. Haddaba daawade, waxa warar oo kasoo kordha xaaladda siyaasadeed iyo markaasi midda Baydhabo ee taagan xilligan, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Balse daawade, ilaa iyo halkan haddaad nala soo gaartay, waxaan kaa dalbanayaa inaad muuqaalkaas share garayso, like garayso, saaxiibadaada kale ee kugu helay barahaada kala duwan ee bulshadana aad la sii wadaagto. Waa ku mahadsantahay daawade la joogitaankaada, daawade la joogi.
Galbeed meel kastoo dunida kaga nooshihiin waa idin salaamaynaa. Waxaan rabnaa inaan qodobo kooban oo aan isleenahay waa waktigii loo baahnaa inaan halkan ka nidhaahno. Marka ugu horeysa, waxaan ka tacsiyeynaynaa guud ahaan dhacdadii foosha xumayd ee ka dhacday maalintii shalay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan aad ula damqanaynaa kana xanuunsanaynaa hablaheennii sharafta badnaa ee reer Koonfur Galbeed, gaar ahaanna reer Baydhabo. Sidaan horeba u sheegno, dhowr jeerna ku celcelinay, in sharafkooda iyo cirdigooda iyo hantidooda maalin cad ay weeraraan ciidamadii duulaanka ku soo qaaday magaalada Baydhabo, aad iyo aad baan uga xunnahay. Hablaheenna sharafta leh waxaan leenahay ma mudnayn wixii idinku dhacay, ha yeeshee waa laga xisaabtami doonaa maalin uun maalmaha ka mid ah. Sidoo kale shacbiga reer Koonfur Galbeed Soomaaliya dhowr jeer baan baaqu diray oo niri waxa loo socdaa ma ahayn in madaxweyne Cabdicasiis lala dagaalama, waxay ahayd burburinta dowladnimada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maantana waa ku celinaynaa, waxa loo socday oo la rabay in la baabi'iyo dadkiinay ahaayeen, hantidiinna in la dhaco, guryihiinna in la baarto, hubkiinna in la qaato, dhallinyaradiinna in la qaxiyo, mas'uuliyiintiinna qaar ka mid ahna Baydhaboon xabsiya laga weynin in Xamar inta la geeyaa godka Jilacow la geeyaa, dhibaato weynoo soo kororta weeye. Shacbiga reer Koonfur Galbeed oo meel walbood joogtaan, ujeeddada aan duurka ugu jiraa ma aha inaan shaksi la dagaalamayno. Dowladnimadeedii labadii bilood ee lasoo dhaafay lagu soo duulay, la burburiyey, ayaan rabnaa inaan dib u soo celinno. Shacabkeenna waxaan ka rabnaa dowladnimadii jirta waa tan amnigiinna ilaalinaysay, horumarkiinna ka shaqaynaysay, fagaaraha ummadda Soomaaliyeed ay isugu imaanayaan danaha guud ee dalka looga hadlaayana idinku matali jirtay. Waxaa la burburiyey guud ahaanba hay-adihii dowladda. Waxaa lagu sameeyey Koonfur Galbeed waa waxaanan dadka Soomaaliyeed oo kale aysan qabin. Waxa Baydhabo ka socdaa Galmudug kama socdaan, waxa Baydhabo ka socdaa Hirshabeelle kama socdaan, Puntland iyo Jubbalandna kama socdaan. Walaalayaal, waa laga yaabaa dadka qaarkood inay nala yaaban yihiin, ugaaska iyo dowladdiisu maxay hawdka u galeen? Ha yeeshee taariikhdu waa isqori doontaa, waxaad ogaan doontaa maalmaha soo socda wixii aan idinkala hadlaynay. Dhibaatooyinka noocyada kala duwan oo innaga inoo muuqda, idinka idiin muuqanin. Sideedaba ummadda markay xaaladdu jaq tiraahdo, waxaa hoggaanka iyo hagidda u haya waxgaradka iyo mas-uuliyiintii loo egmaday xilhaynta. Annagaa og masaalixdiina guud iyo tangaarba, annagaa duurka idinkugu jiro, waana idin xuraynaynaa Ilaahay idinkii, waana ka saari doonnaa kuwii dalkeenna ku soo duulay. Siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed, odayaasha iyo dhallinyarada, kuwa aaminsan maanta aamusnaantiinna waad ku meel maraysaan, waxaad sugtaanba waa wixii shalay hablaheennii ku dhacay, waxaad sugtaanba waa inay dhibaato kale idin soo gaadhaa. Ama aamusnaada ama hadla, taariikhdu waa idin qori doontaa. Siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed ee madaxa dhulka ku hayow, haddaad aamustidna lagu dayn maayo, haddaad hadashiday sharafi kuugu jirtaa ee hadal ka dhiidhi wixii shalay ka dhacay Baydhabo hablaheennana loo geystay. Waxaan rabaa inaan baaqu diro ciidamada kala duwan ee Baydhabo lagu soo daabulay, ciidamada qaranka Soomaaliyeed walaalahayo, kuwa la soo khalday ee la yidhi Baydhabaa dagaal ka jiraa ee kaalaya shacbiga Soomaaliyeed la dagaalama. War hoy, waa laydin soo khalday inaad Baydhabo ku dhimataan, waxaad u dhimanaysaanna aadan ogeyn. Idinkay sharaf xumi idinku tahay, hooyooyinkiinaad gablan ka tihiin, habli naagihiinna iyo reerihiinnaad asay u saaraysaan. Ogaada waxaad u soo duushooneed Baydhabo u imaadeen ilaa hadda idinkuna garan maysaane. Waxaan leenahay walaalayaal, waan idin jecel lahay, ciidamadayadii baad tihiin, kuwii aan shalay cadowga isla difaacaynaad tihiin. Baydhaba isaga laabta, dadkeedu waa ku filan yihiin, dowladdeedu waa dhisan tahay, hay-adaheedu amnigu waa joogaan. Intii dowladnimada ay shaqaynaysay idinku maadan nala joogin. Reer Baydhabo iyagaa ismaamulayey, iyagaa isxukumayey, iyagaa amnigooda ilaashanayay, way isku filan yihiin. Waxaan leenahay walaalayaal, yaan la idin khaldin, ujeeddo guracan yaan la idin isticmaaline, ku laabta halkii aad ka timaadeen. Ciidamada kale oo walaalaha iyaga reer Koonfur Galbeed, gaar ahaanna ciidanka laga keenay Waajid iyo Xudur, walaalayaal, dalkanaynu wada leenahay. Sabab Baydhabo maanta ciidan loogu soo daabulaa ma jirto. Baydhabo dhowr iyo toban sanay dowladii ka jirtay, ciidan kooban oo qaybta 60aad la yidhaahdo, guutada sideedaad ayaa amniga kala shaqaynayey ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay isgarabsanayeen. In maanta guutadii sideedaad ee tirada yareedna la baabi'iyo, ciidankii dhowr iyo tobanka sano kala shaqaynaya amniga ciidamada Koonfur Galbeedna wax qoryaha laga qaato, wax la eriyo, wax mishaarka laga jarto iyo wax laga qaado Baydhabo oo la geeyo meelo kaloo deegaan ahaan aysan aqooninna, waxay tilmaamaysaa waxa loo socdaa waxay tahay sideedaba in ciidan Koonfur Galbeedna way isku dayeen inay baabi'iyaane, kuwa qaybta 60aad oo horey u jooga deegaankaas u dhashana in la baabi'iyo, dabadeetana la keeno kuwa aadan dhaqankiina aqoonin, deegaankiina aqoonin, qaab dhaqankiina aan aqoonin, la idinkuna dullaysta sidii shalayta dhacday. Walaalahay Xudur iyo Waajid laga keenayow, dalkan idinkaa nala leh, soo dhowaada, dalkiina ku soo dhowaada. Ha yeeshee qoryahayagu iyo qoryihiinnu isma qabtaane, magaalada Baydhabo meel ka baxsan ha soo aadina. Laakiin cidda aad qoryaha u soo qaadateen hadday tahay dadkiinna, waa idinka khaldan yahay. Idinkana qoryihiinna ammaankooda xidha, meesha la idin keenoo Baydhabo ahayd magaaladiina ku sugnaada, duurkan ha soo aadina, khasaaro badan baa yaallo. Shacbiga reer Koonfur Galbeedow, meel walboo dunida ka joogtaan, u hiiliya dowladdiinna Koonfur Galbeed, u hiiliya ciidamadiinna Koonfur Galbeed ee Daraawiishta Koonfur Galbeed oo raba inay idin xureeyaan, inay idinka dulqaadaan dulliga maanta laydinku haysto. Ilaahay idinkii maalin dhow, wakhti dhow oo aan sidaas u fogeenna, waxaan rajaynaynaa inaan idinka dulqaadayno. Garab istaaga ciidankiinna, soona dhoweeya, mar kalan ku celinaynaa. Shacbiga reer Baydhabo, sacbatunka waad ku fiican tihiin, mararka qaarkood dantiinna ma taqaanaan. Ciidamadiinna soo dhoweeya, ciidanka Koonfur Galbeed.
Oo aan ognahay in magaalada Baydhabo ay ku hareeraysan yihiinna, waxaan leenahay walaalayaal, u tura shacabkiinna, yaan dhibaato la gaarsiinin. Cidaan xabad idinku soo ridin xabad yaan lagu ridin, cidaan dhibaato idin gaarsiinin yaan la gaarsiinin. Shacabkiinna ha loo turaan leenahay. Ilaahay idinkii Koonfur Galbeed, reer Koonfur Galbeed baa iska leh.